Assalaamu calaykum saaxiibayaal, aadaa idiin salaamaya dhammaan asxaabta. Almost, I think, holidayadii way iska sii dhammaanayaan. Marketkan wuxuu ku noqon doonaa waqti xaqiiqatan tradingka lagu soo noqon lahaa. Normally dadka waa la kala duwan yahay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay January bilowgeeda inay soo noqdaan, sida anigoo kale inay qoondeynayaan ama qorsheynayaan. Dadka qaar waxaa laga yaabaa in plankooda uu yahay maybe January dhexdeeda iyo dhammaadkeeda inay soo noqdaan. Dadka qaarna maybe inay February iyo bilaha sugan doonaan. So it depends, adiga waxaa raaday siday ku xiran tahay. Anyway, holidaygi waa dhammaaday. Waxaa laga yaabaa meelo badan inaad ku aragtid sanadka 2024 wuu sii dhammaanaya. I think in ay tahay topicyada hadda meel kasto xaqiiqatan ka shidan. Qof kasto meesha aa martid aa arkaysid, okay, 2024 wuu sii dhammaanaya, 2025 bilaaban doono. I think dhammaadka sanadkaas 2025 2024 uu sii dhammaanayo, I think waxaan dhihi karaa ma ahan sanadkii ugu horeeyey ee xaqiiqatan dhammaaday, ma aha. 2023 aa soo dhammaaday, waa la wada joogay dadka dhan. Xaqiiqatan qof kasto waxaa waaye maybe inuu booskiisi taagan yahay, dadka qaar inay wax yar hore u kaceen. Yeah, waqtigana hadda si fiican uu ordaya, xaqiiqatan aad uu ordaya. So anyway, sanadkaas ma noqon doono sanadkii ugu horreeyay dhammaaday. Sidoo kale ma noqon doono sanadkii ugu dambeeyay dhammaaday, ma noqon doono. 2025 wuu dhammaan doonaa, sidoo kale 2026 haddana bilaaban doono, waa laisku soo noqon doonaa. Anyway, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo ama topicgayga caawa wuxuu yahay dhammaadka 2025 waxba kuuma tari doono haddii xaqiiqatan noloshaada tradingka aadan improvement ku sameynin waxyaabahan aan ka hadli doono. Almost waxaan ka hadli doonaa shan ilaa lix qodob meelahaas. So waxaa u baahan tahay shantaas ilaa lixdaas qodob in xaqiiqatan aa hormarisid. To be honest, horumarin fiican inaa ku samaysid u baahan tahay. Haddii aadan hormarinne, 2024 dhammaadkiisa waxba kuma tari doono, 2025 bilowgiisana waxba kuma soo kordhin doono. Just waxay noqon doontaa number isbedelay. Numberkaas fourka ah ayaa five isku bedeli doona agtaada. Hadhowna waxaa dhici doonta numberkaas fiveka ah inuu six isku bedelo, hadhow seven isku bedelo, agekaagana uu sii socdo. Haddaba qodobka koowaad aan raba inaan ka hadlo waxay tahay inaad joojisid 2025 markuu bilowdo, si 2024 dhammaadkiisi ay macno kugu samaysa. Hadhowna aad dhahayd, okay, 2024 dhammaadkiisi iyo bilowgii 2025 waxaa ii hirgalay dham inaan joojiyo bedbedelka istaraatiijiyadda. Waxa ugu weyn ee dib u dhaca dhalinyarta ku keeno, I believe, inay tahay bedbedelka istaraatiijiyadaha. Kama hadlayo istaraatiijiyaddan ku trade garay ee price actionka ama candlestickan, balse waxaa muhiim ku ah istaraatiijiyad kastoo aad ku dhegantahay inaad waqti siisid haddii shakhsiyadaada ay u qalanto. Like just qiyaas, waxaa dhahdaa, okay, istaraatiijiyaddanaa ku trade garayaa, waqti inaan siiyaan u baahanahay. How many months or years aa siin karta? Adaa lagaa rabaa inaa ogaatid. So number one, qodobka ugu horeeya ee muhiimka ah waxay tahay inaad joojisid isbedbedelka istaraatiijiyadda, samaysid sidoo kale consistency aa samaysid, ku dheganaatid istaraatiijiyadda ama qaabka aa ku trade garaysid oo isticmaalaysid. Xaqiiqatan oraha waxaa jirta cajiib ah oo dhehayso "Consistency beats intelligence." Consistencyga ama joogtaynta waxay ka awood badan tahay ama even ay ka badin kartaa waxa loo yaqaano maskaxda iyo caqliga. Si kastoo aa u caqli badan tahay, haddii aa wax badbedelaysid oo aadan consistency samaynayn oo wax aadan ku dheganaanaynin, it means waxba kuma tarayso. Waxaa ka fiican qofka maybe kaa caqliga yar balse hal shay qabsaday, ku dhegay, waqti siiya. So number one qodobka waxaa waaye inaad joojisid isbedbedelka istaraatiijiyadda, la imaatid wax loo yaqaano consistency, hal istaraatiijiyad ku dhegtid, hal qaab ah ku trade garaysid. Normally waxaa ogsoonnahay dadka in istaraatiijiyad kasta ay ka raadiyaan, inay raadiyaan istaraatiijiyad xaqiiqatan win rate fiican leh ama xaqiiqatan aan dhihi karno maybe 90 percentage, 80 percentage, 95 percentage. Dadaa waxaa laga yaaba inay raadiyaan istaraatiijiyad shaqaynteeda 100% ay tahay. So ma heli doontid, laakiin waxaa heli kartaa istaraatiijiyad adiga ku shaqayso, risk management fiican ku siinayso, aan mentalitygaagan xaqiiqatan ay la qabsan karto. Okay, qodobka labaad, waxaa kaloo u baahan tahay sanadkan 2025 markuu bilaabanaya inaad samaysid cash out any move, every move you missed last year. Waxaa u baahan tahay inaad suuqa lacag u bedeshid oo cash ah ka samaysid ama lacag ah ka samaysid. Haddii sanadka 2024 aadan lacag ka samaynin, waxaa u baahan tahay inaad lacag ka samaysid move kastoo ee ku dhaafay sanadkii hore. So taasna way fududahay, laba qaabaa uga samayn kartaa. Normally labada qaab waxay tahay in sanadkii hore journal aa lahayd. Journalka dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin keliya tradeyadii ay qaateen inay journal gareeyaan. Sidoo kale waxaa u baahan tahay at the same time tradeyadii ku dhaafay ee aad qaadan lahayd inaad journal garaysid si sanadka dambe aa u qaadatid. So waxaa u baahan tahay haddaba sanadkan 2025 ee dhalan doono in aad micnaha lacag u bedeshid move kasto ay ku dhaafay sanadkii hore. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inaysan fahmin that topic, waana topic muhiim ah. Haddii aadan lacag u bedeli doonin dhammaadka 24, waxba kuma soo kordhin, like 2025 imaanshihiisana waxba kuma soo kordhin doono. So waxaa u baahan tahay in aad lacag u bedeshid move kastoo ku dhaafa sanadkii hore. Okay, sidoo kale waxaa u baahan tahay 2025 markuu bilowdo sidoo kale execute your agenda. Waxaa u baahan tahay in horey aa u geshid, like inaad miro ka dhalisid micnaha ajendahaagii ku degsanaa aad jeexatid oo dhahdo, "Okay, sanadkan ajendahayga ii degsan wuxuu yahay." Dhoon ajendahaaga ha ka dhiganin ama waxa aad raadinaysid ha ka dhiganin waxa loo yaqaano normally, ha ka dhiganin lacag, ha ka dhiganin. Like just waxaa dhahdaa, "Okay, waxaan rabaa sanadkan inuu iga duwanaado sanadkii hore oo aan sameeyo waxa loo yaqaano normally waxyaabo qaas ah sameyso." Like sidoo kale waxaa dhahdaa, like tusaale ahaan oo kale, waxaan rabaa inaan sanadkan ay iga istaagto akooma qarxinta, inaan akoon dhan qarxiyo ama akoon aan lacag ku shubtay inuu iga gubto, waxyaabahaas o dhan inaan joojiyo, then aan sameeyo akoonka, aan waqti siiyo processka, aan aamino, then adiga wax kuu qaas ah aa samaysid. Okay, qodobka afraad xaqiiqatan asagana wuxuu noqonayaa craft your art or skill, inaad qurxisid xirfadaada. Sidee u qurxin kartaa xirfadaada? Waxaa laga yaaba qofka markaa dhahda xirfadaada qurxi inuu ku dhaho, "Sidee u qurxiyaa xirfadaada?" Okay, xirfadaada haddii aysan hore u socod lahayn, maybe aysan hore u soconaynin, like waxbaa ka dhiman. Waxaas ka dhiman maybe wuxuu noqon karaa tusaale ahaan oo kale in aqoontaada ay leed. Tusaale oo kale, haddii marketka aad trade garaynaysid oo balse trade garayntaas marketka miro aysan ku lahayn oo waxba aadan ka samaynaynin, laakiin adiga niyadaada aa aaminsan tahay in xaqiiqatan waxaan ay wax kuu shaqaynaya yihiin, laakiin wixii aysan lacag kuu samaynaynin, it means waxbaa kaa qaldan. So you need, waxaa u baahan tahay craft your art. Xaqiiqatan waxaa u baahan tahay in aad xirfadaada qurxisid, skillkaaga inaad qurxisid. Almost waxaa New Yearka dabaaldegiisaa maqlaaya, waa saacadda 6 saac, 2025 already gaartay, so it's okay. Okay, qodobka ugu dambeeyo ee aan rabay inaan ka hadlo waxay tahay inaad samaysid sanadkan oo sanadkii hore haddii ay ku dhaafeen, try to win your predictions. Anticipationkaaga waxaas isku daydaa in anticipationkaaga absolutely inaad ku guulaysatid isku day. Sidee ugu guulaysan kartaa? Waa inaad fahantaa volumeka. Absolutely, haddii volumeka aad fahmi kartid, anticipationkaaga 80, 70, 60, 50% waa sixi kartaa. So haddii anticipationkaaga aadan sixi karin, it means waxba kuma kordhin doonto. Waxaan jeclahay shantaas qodob inaan ku gabagabeeyo. So waxaa u baahan tahay 2025 inay uga duwanaato sanadkii hore shantaas qodob aan ka hadlay. Shanta qodob haddii aan halhal usoo koobo, anigoo soo koobayo, waxay tahay inaad joojisid bedbedelka istaraatiijiyadaha. Labo, in move kastoo sanadkii hore ku dhaafay inaad sanadkan isku dayda inaad lacag ka samaysid. Saddex, sidoo kale in aad ajendahaaga hore u gashid oo aad ka mira dhalisid. Afar, waxaa u baahan tahay inaad qurxisid xirfadaada si kastoo aa u qurxin kartid. Shan, waxaa u baahan tahay in waxa loo yaqaano predictionskaaga inaa micnaha isku daydid inaad ku guulaysatid intooda badan si sanadkan aa uga mira dhalisid, oo taasoo ah micnaha ku dugan ay tahay volumeka inaa fahantid. Intaasaan kusoo koobi lahaa. Sanad kasta wuu dhammaadaa, waanooyin iyo talaa dhaco, laakiin dadka intooda badan kama waantoobaan, horey ugu sii socdaan. Qofaa waxaa laga yaabaa 3 sano, 5 sano inuusan suuqa lacag ka samaynin, stillna uu kusii jiro. Wixii sanadkii hore lacagta inuu sameeyo u diidan inuu sanadkan sameynayo. So just think smart, qaab caqliyeysan u fikir, waqtigaaga isku day inaad lacag u bedeshid. Dadka waqtigooda lacag u bedelaan, like ma aha lacagtooda lacag uma bedelaan. Doon taasa aaminin, dadka lacagtooda lacag uma bedelaan, laakiin waqtigooda lacag u bedelaan. Adigana waqtigaaga waxaa u bedeshaa lacag la'aan, so it means horumar ma gaari kartid. So aqoonta focuska saar, hami waxbarashana yeelo, hami guulna yeelo. Waa mahadsantiin, aadaan idin salaamayo asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.